Yaraan 100 qof ayaa ku dhintay, ku dhowaad 1000 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaalada ka socda dalka Suudaan. Dagaalka xooggan oo ay qayb ka yihiin duqeymo diyaaradeed, taangiyo iyo hubka lidka diyaaradaha iyo rasaas xooggan ayaa ka socda xaafado ka tirsan Khartoum iyo magaalooyinka kale ee Suudaan. Dagaalyahanada RSF ayaa sheegtay inay la wareegeen garoonka Merawa oo qiyaastii 320 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga caasimadda, balse LVD ma aysan u suuragelin inay xaqiijiso arrinta. Sida ay sheegayaan wararku, dagaalka ayaa weli sii socda, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa gurmadka ee RSF, inkastoo beesha caalamku dalab u dirtay dhinacyada dagaalamaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladaha xubinka ka ah urur goboleedka IGAD ayaa ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay joojiyaan colaadda. Wuxuuna madaxweyne Geele tibaaxay in dowladda Jabuuti ay diyaar u tahay inay ka taageeraan walaalaha Suudaan sidii dib loogu soo celin lahaa xasiloonida iyo kala dambeynta Suudaan. Islamarkaana waxa uu ka codsaday madaxda dowladaha xubinka ka ah urur goboleedka IGAD inay u istaagaan soo celinta nabadda magaalada caasimadda ee Khartoum. Ciidamada Dacmu Sariic ama loo yaqaano RSF ayaa waxaa lagu aasaasay xukunkii madaxweyne Cumar Xasan al-Bashiir sanadkii 2013-kii, waxayna ka dhasheen maleeshiyaadii Janjaweed ee dowladiisii ay u adeegsan jirtay bulshada laga tirada badan yahay ee Carabta ahayn ee gobolka Darfur 10 sano ka hor xilligaasi. Dagaalka ayaa qarxay kadib khilaaf xooggan oo dhex maray Burhaan iyo Daglo oo ku aadan qorshaha ciidamada Dacmu Sariic loogu dhex dari lahaa ciidamada militariga dalkaasi, taasi oo shuruud muhiim ah u ahayd heshiis kama dambeys ah oo lagu soo afjari lahaa xasaradaha ka dhashay afgembigii 2021 ee ay labadoodu isla agaasimeen. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeynaya inuu bilaabay dagaalka, waxaana mid walba uu sheegtay inuu ku gacan sareeyo dagaalka, iyaga oo shaaciyey gacan ku haynta goobo muhiim ah oo ay ku jiraan garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada, kuwaasi oo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Dagaalka u dhexeeya labada ciidan ayaa lasoo sheegayaa inuu kusii fidayo magaalooyin hor leh. Qaybo badan oo ka mid a magaalada caasimadda ee Khartoum waxaa ka maqan adeegyada korontada iyo biyaha. Sidoo kale waxaa joogsaday diyaaradihii halkaasi ka degi jiray iyo duulimaadyadii ay adeegsan jireen hawada waddankaasi. Ciidamada dagaalku ku dhex marayo dalka Suudaan ayaa ilaa hadda ka awtay dhagaha baaqyada caalamka ee ku aadan sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa colaadda sii socota. Wixii warar ee ka soo kordha dalka Suudaan, warbaahinta LVD kala soco.